أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Axbaabi fillah, waxaad kusoo dhawaataan darsigii 18aad. Sida hortaada ka muuqata, addarsu thaamin cashar, waa casharkii 18aad, laakiin waa fideogii 26aad wey fideoga hadda markaasi kan hadda aan duubaynahay, maasha Allah. Marka waxa weeye waxaan ku baranaa casharkan ama kitaabkeena duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, waxa la yidhaahdo musanne, musanna wax la yidhaahdo ayaan baranaynaa. Waxaan horey usoo iftiiminay mufrad iyo musanne iyo jamacba, cashar aan kusoo moogtahay sharaxnay baa jiray. Marka musanuhu waa kelmad kutusaysa markaasi laba shay, labay kutusinaysaa. Markii aad leedahay hadda laba guri, markii aad leedahay ithnaan beyt ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa beytaani baad dhahaysaa, beytaani. Laba nin haddii aad leedahay, ithnaan rajul dhihi maysid, waxaad dhahaysaa rajulaani, rajulaani. Haa, keliya baa kaaga filan inaad laba nin tiraahdo rajulaani, beytaani. Haa, sidaas bay noqonaysaa. Ximaaraani, haakada, xajaraani, shajarataani, bintaani, haa, muslimataani. Marka laba weeyaan waxaasi kelmadaha noocaasa oo alif iyo nuunka u dambeeyaan waxa weeyaan waa musanne. Marka musanahaasi ayaan wax badan aan ka fahmi doonaa oo tadriibaadkiisii iyo cashirkan markaasi ayaa si fiican inoogu faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaa le halkan almudaris iyo Maxamed ayaa xiwaarkan sheekaysanaya. Almudaris wuxuu yidhi: kam akhan laka yaa Muxamed? Kam akhan laka yaa Muxamed? Intee walaal ayaad leedahay, Muxamedow? Muxamed wuxuu ku jawaabay: lii akhun waaxidun, lii akhun waaxidun, waxaan leeyahay hal walaal, hal walaal baan leeyahay. Lii akhun waaxidun. Marka halkan maxaad dareemaysaa? Waaxid baa la raaciyey, haa, tiradii baa la daba dhigay oo la raaciyey. Almudaris macalinkii baa ku yidhi: wa kam ukhtan lak? Wa kam ukhtan lak? Intee walaalood? Alifkan wuu gudan yahay, alifkaasi dama ayuu leeyahay, ra'dan baa lagu reebayaa. Wa kam ukhtan lak? Intee walaalood oo macnaha rag ah, anigu gabdhood baan ka wadaa. Wa kam ukhtan lak? Intee gabdhood oo walaalo ah ayaad leedahay macnaha? Wuxuu yidhi Maxamed: lii ukhtaani, lii waxaan leeyahay ukhtaani. Saad arkayso waa kaas, ithnaan la raacin maayo, waxa weeye laba walaalood baan leeyahay buu yidhi. Laba walaal macnaha gabdhood ayaan leeyahay buu yidhi. Lii ukhtaani, laba gabdhood oo walaalo ah ayaan leeyahay buu yidhi. Marka hadda labadii meeshan kaagama muuqata, keliya ukhtuntii baa la raaciyey, alif iyo nuun baa la raaciyey. Alif iyo nuunkaas ayaa markaasi lagu darayaa kelmadda si ay u noqoto, ay laba u noqoto, si ay laba u noqoto alifka iyo nuunka unbaa lagu darayaa. Waad arki doontaa waxyaalo fara badan. Almudaris: kam cajalatan lidaraajati? Kam cajalatan lidaraajati yaa Xaamid? Kam cajalatan lidaraajati yaa Xaamid? Xaamid: lahaa cajalataani. Okay, hadda durba waad la qabsatay, waxa weeye wixii alif iyo nuun u dambeeyaani waa wax markaasi laba ku tusinaya. Okay, kam cajalatan, intee taayir ama shaag ayay leedahay, ayaa u ahaaday ama ay leedahay, lidaraajati, daraajada markaasi u ahaaday ama ay leedahay, yaa Xaamid, Xaamidow? Baaskiilku, ha, cajala marka daraaja waa baaskiilka. Okay, cajalana waxa weye waa taayirkan, labada taayir ee ay ku socoto baa cajala la dhahaa. Kam cajalatan lidaraajati? Intee taayir ayay leedahay baaskiilku, yaa Xaamid, Xaamidow? Xaamid muxuu yidhi? Ithnaan cajalatun bihimaa la dhihi maaye, waxay noqonaysaa cajalataani. Cajalatun bay ahayd, taani unbaad dhahaysaa, cajalataani. Ukhtun bay ahayd, ukhtaani. Okay, akhun, akhawaani. Xagga dambaan isaga ku dhiganaynaa. Okay, almudaris: kam ciidan fi sanati ya Zakariya? Kam ciidan fi sanati ya Zakariya? Macallinkii wuxuu yidhi: kam ciidan, intee ciidood. Kam haddaad aragto waa imise weeye. Kam ciidan, intee ciidood baa, fi sanati, sanada ku jirta, yaa Zakariya, Zakariyow? Zakariya wuxuu yidhi: fi sanati Sanada waxaa ku jirta ciidaani. Okay, halkan maxaad ka aragtaa? Alif iyo noon, alif iyo noon, muthano ku tusinaya laba weeyaan, laba ayuu ku tusinayaa. Ciidun bay ahayd kelmadda asalkeedii. Kelmadda asalkeedii waxay iska ahayd saan bay iska ahayd, ciidun. Okay, ciidun bay ahayd kelmaddu. Waxay noqonaysaa markaasi ciidaani, ciidaani, ciidun, ciidaani. Zakariya fi sanati buu yidhi ciidaani, laba ciidood ayaa ku jira. Humaa iyagu, humaa labadoodaasi, humaa labadoodaasi, humaana haddaad aragtay kelmadan labadoodaasi weeyaan. Humaa labadoodaasi ciidulfitri wa ciid aladxaa, waa ciid alfitri iyo ciid al adxaa, ciidda markaasi adxada oo waxa weeye adxada weeyaan, ama wax la qalqalo oo waxa weeye ciid al adxaa. Marka okay, almudaris: ya Ibrahim, Ibrahimow, abuuka taajirun kabiir, kam matjaran cindak? Kam matjaran cindak, cindahu, kam matjaran cindahu, ha, kam matjaran cindahu. Matjar marka waxa weeye waa goob ganacsi ama bakhaar ba iska dhe, laakiin goob ganacsi weeyaan oo marka taajir, taajir, tijaara, matjar. Taajir waa ganacsade, tijaara waa ganacsi, matjarna waa goobtii ganacsiga, goobtii ganacsiga uu ka dhacay weeye, ama dukaan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa bakhaar buu noqon karaa. Kam matjaran cindahu, intee wuxuu leeyahay goob ganacsi ayuu leeyahay ama bakhaar ayuu leeyahay buu ku yidhi. Ibrahim wuxuu yidhi cindahu, ha, cindahu haadani waxa waa damiir, waxay u laabanaysaa alab. Ha, cindahu isagu wuxuu leeyahay oo macnaha u ahaaday matjaraani kabiiraani, matjaraani kabiiraani. Halkan maxay marka hore kelimadu matjar bay ahayd ama matjaran, marka maxay noqotay? Matjaraani. Ha, alifkan maadaama ay tanwiin ay leedahay unbaa loo raaciyay, kelmadda asalkeegu alifkan lama soconin. Marka hadda alifkan iyo nuunkani siyaado ayay ku yihiin, alifkan iyo nuunkani waa ku siyaado. Okay, halkan waa kan matjaraani kabiiraani, kabiirun bay ahayd, maxaa la yidhi? Kabiiraani. Okay, wax kasta oo aad laba ka dhigayso alif iyo nuuntaas baad raacinaysaa mar kasta fi kulli waqtin, hadday muthana tahay, hadday mu'anath tahay iyo hadday mudakar tahayba. Ha, mucallimatun mucallimataani, mudarisatun mudarisataani, tabiibatun tabiibataani, haakada. Haddii markaasi tabiib uu yahayna tabiibaani bay noqonaysaa, mudarisun mudarisaani, mucallimun mucallimaani, haakada. Wix kasta oo muthana saas bay markaasi ay noqonayaan. Marka matjaraani laba goob ganacsi oo kabiiraani waaweyn ayay leedahay buri. Almudaris macallinkii wuxuu yidhi: kam naafidatan fii ghurfatika yaa Ismaaciil? Intee naafido, naafida waa daaqada. Kam naafidatan, intee naafida ama imise daaqadood, fii ghurfatika ayaa ku taala qolkaaga, fii ghurfatika oo macnaha dhexda qolkaaga intee daaqadood ayaa ku dhex taala, yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow? Fiiha naafidataani, fiiha naafidataani. Okay, naafidatun bay ahayd, soo ma aragtid? Naafida, naafidataani, naafidatan ama naafidatun ama naafidatin way noqoni kartaa, hadba meeshii ay dhacdo ayay xarakadani raacdaa. Waad baran doontaa sababtahay marna tanwiinkan laba kordhiga u qaadanayso, mar hadday doonto laba hoosdhig u qaadanayso. Waxa weeye waa waxa weeye mowqic alciraab baa la yidhahdaa, hadba meesha ay dhacdo ayaa bedeleysa, way isu bedeleysaa. Marka naafidataani ayaa la yidhi. Fiihaa waxaa ku dhex yaalla buu yidhi Ismaaciil, fiihaa waxaa dhexdeeda ah. Haadani waxay u noqonaysaa, haadaasi waxay u noqonaysaa qurfada, qurfa, qurfatun ayay sheegaysaa haadaasi. Fiiha maadaama qurfa mu'anas tahay, haadaana fiihi baa la odhan lahaa. Kam naafidatan fii faslika, haddii hadda fasli laga dhigo fiiha la dhihi maayo, waxay noqonaysaa fiihi naafidataani bay noqonaysaa, maadaama faslu uu mudakar yahay. Laakiin qurfatun qol waa dhadigta luqadda carabiga. Okay, markaa wixii dhadig fiihaa bay noqonaysaa dhexdeeda. Fiihaa waxaa dhexdeeda ah naafidataani laba daaqadood. Fiihaa naafidataani waxaa dhexdeeda ah laba daaqadood. Almudaris macallinkii: liman haadaani daftaraani, liman haadaani daftaraani, yaa iska leh, liman yay u ahaadeen, haadaani labadan. Okay, haadaadii aad taqaanay maxaa laga dhigay? Haadaani, haadaani labada tan, hataa ismu ishaaraha musane ayuu noqonayaa. Liman haadaani daftaraani, yaa iskale labadan buug, Buugga markaasi casharka lagu qorto ayaa diftar la dhahaa. Okay, Caliyun, Cali ayaa wuxuu yidhi: humaa labadoodaasi, humaa labadoodaas, lii aniga ayaa iskale buu yidhi. Lii aniga ii ahaatay, lahu isagay u ahaatay, laha iyaday u ahaatay, lahum iyagay u ahaatay. Okay, saasay noqonaysaa. Lahunna iyaga gabdhahanay u ahaatay. Haakada markaa saasay isku bedelaysaa kelmadaada. Okay, almudaris macallinkii wuxuu yidhi: liman haataani almastarataani, yaa iskale labadan mastaradood? Liman haataani almastarataani. Halkan maxay haataani noqotay, haadaan noqon weyday? Lianna mastaratun waa mu'anath, oo marka halkani haadihii bay ahayd, haadihi mastaratun. Hadday hadda mastaratun ay ahaan lahayd, mufrad ay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd saan oo kale. Maalkan qoraalkiisa kulley saan hore idinku sheegay, waan isku dhib qabnaa. Mastaratun, mastaratun saas bay ahayd. Okay, mastaratun. Marka haadihii bay dee qaadanaysay. Okay, haadihii bay qaadanaysay, saasay ahayd. Haadihii bay kelmaddan qaadanaysay. Haadihi, haadihi mastaratun, haadihi mastaratun. Okay, marka haadihi musanaheegu waxay noqonaysaa haadaani la dhihi maayo, waxay noqonaysaa haataani. Liman haataani almastarataani. Okay, haadaa waxay noqonaysaa haadaani, haadihina waxay noqotaa haataani. Labada inaad kala fahanto wey. Haadihi markii aad musana ka dhigayso haataani baad dhahaysaa, markii haadaa aad musana ka dhiganaysana, laba aad ka dhigaysana, waxay noqonaysaa haadaani, oo markaa ta'daasi ma raacdo. Okay, halkaa daal baa raacaya, daal baa galaya. Almistarataani halkaana waa la arkaya alifka iyo nuunkaasi waa alifkii iyo nuunkii musanaha weeye, labada ku tusinaya laba shay. Yunas baa wuxuu yidhi: humaa lii, aniga ayaa iskale buu yidhi. Humaa labadoodaasi, lii aniga ayay ahaadeen. Okay, maasha Allah. Marka cashirkan tamaariin badan oo fiican ood ka faa'iidaysan doonta ayaa ku daba xiga. Si fiican usoo fahan wax, markaa waad ka shaqayn kartaa tamaariinta. Marka aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya asxaabta kale iyo gaarsii friendskaaga, channelkana subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.